Iyadoo maalintii labaad siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku xiran yahay xabsi ay maamusho hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, ayaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay dalbadeen in si degdega siyaasiga xorriyaddiisa loo siiyo, kaasoo habeen hore saqdii dhexe ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen hoy uu ka deganaa ama uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waqtigaasoo isagoo dhaawaca ay xabsi u taxaabeen, shan ka mid a ilaaladiisana ay dileen. Waxaana xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku celceliyeen in lagama maarmaan ay tahay in siyaasiga xorriyaddiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu helo, sida warbaahinta uu u sheegay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Maxamed.
Waxaa kaleeto oo xildhibaanadu qodobka labaad ay codsanayaan in Cabdiraxmaan xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida ugu degdegta badan oo ugu dhaqsiyaha badan.
Hadalka ka soo yeeray xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo si weyn loo hadal hayo xariga iyo sidoo kale weerarka ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay u geysteen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa murashaxiintii la tartamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda uu waddanka hogaamiyo.